Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana uu soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynihii sagaalada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligani xogaha soo baxaya ay sheegayaan inay kulamaan la qaateen xubno ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamaya doorashada 2026-ka inay si weyn dowladda Imaaraadka Carabta u doonayso inay si weyn uga caawiso mar kale ololo doorasho oo xooggan oo u galo sidii dalka Soomaaliya u hogaamin lahaa. Farmaajo iyo sidoo kale Imaaraadka oo xilligani xoguhu tilmaamayaan inay si weyn iskugu soo dhawaadeen iyo sidoo kale weliba kulamo dhex maray madax sare oo ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad. Xogta xilligan aan helina ayaa sheegaysa madaxweyne Farmaajo uu ku wajahan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Maxay arrintaasi u dhimi kartaa saaxiibtinimada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale ee xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba saaxiibtinimada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale weliba dowladda Qatar? Xogo dhammaystiran iyo sidoo kale warbixin iyo sidoo kale weliba xogihii ugu dambeeyey arrimahaas waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale eena diiradda saari doonno gobolka Gedo, maamulka Jubbaland ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin halka in laga dhaqangeliyo qorshe ay tilmaameen inay aragtideeda iyo sidoo kale ficilkeeda intaba leeyihiin wadamada Eritrea iyo sidoo kale Masar. Arrintaa waxaa si toosa carabka ugu dhuftay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan oo sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan ay xambaarsan tahay dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Masar oo duulaan ku ah dowladda Itoobiya. Arrintan ayaana kusoo aadaysay xilli dowladda Itoobiya saraakiil ka socda magaalada Dolow kulan ay kula qaateen odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale maamulka degmadaasi ay u sheegeen 3 maalmood gudahood in Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidamada hogaaminayo ay uga baxaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xiisada gobolkaas ayaa la tilmaamaya inay sii xoogeysanayso. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasina waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, dalkani waa Shamisa TV. Aanu ku bilownay madaxweynihii sagaalada dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ahna musharax xilligan si weyn ugu taagan doorashada 2026-ka ayaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay isaga iyo sidoo kale dowladda Qatar ay muuqatay inaysan aad xilligani iskugu dhoweyn. Waxaana la tilmaamaya in arrimahaasi dhanka kale xilligani soo baxayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn arrintan uga faa'iidaysatay kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay inay si weyn uga wada hadaleen in dowladda Imaaraadka Carabta xilligani diyaar u tahay in madaxweyne Farmaajo ay taageerto doorashada 2026-ka ololihiisa iyo sidoo kale Imaaraadku inay doonayaan maal iyo mood intaba inay ku bixishaan Imaaraadka. Sida aanu ka warqabno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay inuu yahay ninka ugu dhow Imaaraadka Carabta. Muddooyinkii ugu dambeeyana waxaa si weyn iskugu soo dhawaanayay Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee dalka Soomaaliya soo hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, iyadoona la tilmaamaya arrimahan inay u muuqanayaan kuwa xilligani Siciid Cabdullaahi Deni laftirkiisa si weyn uga marnayn. Waxaase la tilmaamaya in Siciid Deni rajo badan uu ka qabo in doorashada 2026-ka ay gulweyni kasoo raaci karto, balse dhanka kale xilligani xogta soo baxaysa ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo la tilmaamayo inuu casuumad ka helay madaxda sare ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale inuu gaari doono dalkaasi. Halkaa waxaa la tilmaamaya Imaaraadku inay u doorbidayaan amaba u arkaan musharax xilligani saameyn xoogan kule siyaasadda geyga Soomaaliya, sidoo kalena taageeradiisa gudaha Soomaaliya xilligani marnaba aanan dhayalsan karin, ahna musharaxa xilligani ugu taageerada badan musharaxiinta doonaya ee xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xilligani dalka hogaaminaya intaba. Arrintani ayaase la tilmaamaya in dhanka kale siyaabo kala duwan looga hadlayo. Siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano falanqeyn xoogan ku sameeyey waxay sheegeen tani inay si weyn wax ugu dhimi karto saaxiibtinimada ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladda Qatar, iyagoona sheegay in dowladda Qatar ilaa iyo hadda aysan muuqanin ee musharax ay taageerayso marka laga soo tago madaxweyne Farmaajo la tilmaamayo weli inay si weyn u doorbidayso inay mar kale doorashada 2026-ka ay si weyn u taageerto. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay xilligani tahay mid si weyn isha lagu hayo, dowladda Qatarna ay isha ku hayso dhaqaaqa siyaasadeed ee madaxweynihii sagaalada dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Qatar ayaa waxaa soo baxayey xogo la xiriira inaysan si weyn xilligani dadaal badan ugu bixinayn inay lug ku yeelato doorashada 2026-ka. Dhowr jeer madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno mucaarada u tageen ayaa la tilmaamay inay si weyn uga goosatay dowladda Imaaraadka Carabta, ayna sheegtay xilligani inay iyadu tahay midda waqti badan ku bixinaysa, halka dowladda Qatarna ay si weyn uga gaabsatay. Waxaase muuqanaysaa doorashada 2026-ka inay si weyn u xiiseynayaan wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka oo la tilmaamay iyagu inay waqti badan ku bixinayaan in doorashadaasi ay lug ku yeeshaan, taasina xilligan u muuqato mid ay ku doonayaan inay saameyn xooggan ku yeeshaan. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoona qaar badan oo ka mid a dadka arrimahan siyaasadda si weyn uga falanqooda ay sheegayaan inay muuqato in xilligani madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dhaqaaqyadiisa iyo sidoo kale ololihiisa doorasho u muuqanayo mid uu madaxweyne Farmaajo ku doonayo mar kale in hogaanka Soomaaliya uu si sahlan gacanta ugu dhigo. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani banaanka usoo baxaya. Haddaba dhaqaaqyada siyaasadeed, tallaabooyinka saacadihii ugu dambeeyey uu qaaday madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale isku dayada ku aadan Inuu mar kale ololihiisa boorka ka jafaya la tilmaamaya inay tahay mid culays badan ay ku keenaysa xubnaha xilligani doonaya inay la baratimaan doorashadaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagoo doonaya qorshihiisa doorasho inuu ka dhigto mid xilligani la xiriira in dalka uu xilligani si weyn u agardamiyo doorashadiisa, iyo sidoo kale inaysan xilligani Madaxweyne Xasan ka goonayn doorasho degdeg oo xilligani dalka ka dhacda. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqon karaan kuwa xilligani culaysyo xoogani ku keena. Madaxweyne Xasan isagu sida dhowr jeerba la tilmaamay inuu ka dhawaajiyey kulamo uu la qatay kooxdiisa. Waxa uu sheegay musharaxa xilligan ugu cabsida badan yahay inuu yahay madaxweyne isagoo ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Uu sheegay inuu yahay nin xilligani saameyn xoogan ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale weliba siyaasadiisu xilligan inay tahay mid ay si weyn uu tilmaamay saameynteedana u muuqato, iyo sidoo kale inuu yahay musharaxa keliya uga cabsi qaba doorashada 2026-ka inuu si weyn uga adkaado. Arrimahani markaa la fiiriyo iyo sidoo kale mucaaradku sii xoogeysanaya ee dhanka kale, dhowr jeer oo la tilmaamay xubno musharaxiin ah tegay dalka Imaaraadka Carabta inay isku dayeen inay xiriira toosa la samaystaan dowladdaasi. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Rooble iyo sidoo kale xubno kala duwanna. Dhammaantood waxaa la tilmaamay inaysan si weyn jawaab uusan ugu qancaan aysan ka helin dowladda Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale inaysan u ballan qaadin inay taageerayso doorashada 2026-ka. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay hoos u dhaceen, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligan ku keeneen waxba ay filayeen, iyo sidoo kale inaysan si weyn u suurtagelin arrimahaasi. Dhanka kale waxaa si weyn xilligan usoo baxaya inay door bidayaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Sidi Abdullaahi Deni inay u noqdaan qorshahooda ee koobaad ee xilligan ay doonayaan inay ku baratamaan. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligan caddeynaya in mas-uuliyiintaasi u aragto dowladda Imaaraadka Carabta inay yihiin kuwa ugu saameynta badan doorashada gudaha Soomaaliya, doorashada 2026-ka. Dhanka kale waxaa soo baxay xog weyn oo la xiriirta in xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya kulamadiisa magaalada Garowe ee mucaaradku ay doonayaan inay ku samaystaan madal xoogan, taasi oo la tilmaamaya inay muuqato kala aragti doonasho iyo sidoo kale arrimo badan inay jiraan, uguna la tilmaamayo inay mucaaradku si weyn ugu adkeysanayaan tallaabooyinkaasi xilligan inay suurto galaan, iyo sidoo kale inay xilligani si degdeg arrimahaasi uga shaqeeyaan. Isku soo duub, mucaaradku xilligani waxay doonayaan inay ajendooda iyo sidoo kale qorshahooda laba jibaaraan, xilli dhanka kale ay soo baxayso in doorashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani doonaya dalka inuu ka qabto, iyadoona doodeeda xilligani ay taagan tahay. Qodobka halkan markaan uga gudubno, waxaa gobolka Gedo loo soo wareejiyey aragtida Masar iyo sidoo kale Eritrea. Marba deegaanadaasi in la keeno khilaaf kale oo u dhexeeya wadamo kala duwan iyo sidoo kale dalkeena in xilligani iyo deegaanadeennaba lagu dagaalamo. Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid ayaana si weyn xilligan u sheegay in gobolka Gedo qorshaha dowladda Soomaaliya uu yahay halkaa inay geyso Masar iyo sidoo kale Eritrea. Tillaabooyinka ayuuna ku sheegay inay yihiin kuwa dhibaato iyo sidoo kale fashil xoogan xilligani kuwa deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Gedo. Muuse Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in qorshaha dowladda Soomaaliya ee xilligan ay ku qabsanayso gobolka Gedo uu yahay mid Masar iyo sidoo kale Eritrea ka dambeeyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay wadamo waaweyn oo xilligani dirar iyo sidoo kale hardan siyaasadeed xogan uu ka dhexeeyo marnaba inaysan xilligani Jubbaland iyo gobolka Gedo dadka deganba aysan bartanka u geli karin, arrimahaasina ay yihiin dhibaato iyo sidoo kale xilligan arrin aysan xilligani si weyn uga soo qabsan karin. Hadalka Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku soo aadayay xilli saacada un kadib markii saraakiil ka socda dowladda Itoobiya ee kulan ay la qateen maamulka degmada Dolow iyo sidoo kale odayaal dhaqameed u sheegeen in Cabdirashiid iyo sidoo kale ciidamada hogaaminayo ay la wareegay magaalada Beled Xaawo ee Qatar iyo sidoo kale xasil darro ku yihiin gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale xuduudaha xilligan Itoobiya. Waxay si toosa u sheegeen in Cabdirashiid iyo sidoo kale ciidankiisa si aan shuruudo ku xirnayn 3 maalmood gudahood uga guuraan degmada Beled Xaawo. Dowladda Itoobiya saraakiishooda ayaana sheegay haddii aysan arrintaasi ay si toosa u dhaqangelin waayaan, Cabdirashiid iyo sidoo kale ciidamadiisa dowladda Itoobiya inay tallaabo qaadi doonto. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani sida weyn u muujinaysa sida Cabdirashiid iyo sidoo kale ciidamadiisa la wareegay degmada Beled Xaawo oo cabsi xooggan uga muujinayaan dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana la tilmaamaya inay qabto tuuno waaweyn oo la xidhiidha dowladda Soomaaliya inay heshiisa la gashay ee dowladda Masar, iyo sidoo kale inay wado qorshe ay ku doonayso saldhig weyn oo military inay gobolka Gedo ay ka samaystaan ciidamada dowladda Masar, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay mid ay ugu talagaleen inay gebi ahaanba xilligani duulana ku qaadaan gudaha dalka Itoobiya. Itoobiyaanku Masaarida ayaa cabsi xooggan ay ka qabaan, waxayna muujinayaan in arrintaasi walwalka xilligan Itoobiyaanku ay dareemayaan ay tahay mid saxa, inay taasi tahay mid saameyn xooggan xilligani ku yeelan karta nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida, iyo sidoo kale in Masaaridu ay doonayaan inay gebi ahaanba burburiyaan biyo-xireenka dhaqaalaha badan ay ku bixisay dowladda Itoobiya inay ka hirgelisay gudaha dalkeeda, taa oo dowladda Masar ay ku sheegtay inay tahay cunaqabateynta dhanka biyaha ah ama webiga Niil oo dowladda Itoobiya ku soo rogtay dalkaasi. Arrintaasi xurgufta u dhexaysa sanadihii ugu dambeeyeyba waa jirtay. Masaaridu inta mashruucaasi oo xilligani la xarag jiray uu socdayba.
Waxay si toosa u soo gudbinayeen maalinba maalinta ka dambeysa hanjabaado. Dhowaan ayaana la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar heshiis xooggan arrintaasi ka gaareen. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay mid ay qalinka ku wada dugeen, balse xilligani waxaa la tilmaamaya inay taasi cabsi iyo sidoo kale warar aad xoogan ka muujinayaan dowladda Itoobiya. Inta ayaan ku sameynayna beentan qaybta intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantada baaxiisan.